Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawasan Saalax JJ ahey. Dadka waxaan aad aad ka codsanayaa, wadada waxaan ku jirnaa 400,000 kalo, insha Allah inaad saartaan. Aad waa mahadsantihiin. Maanta waxaa xaggan isugu soo diyaarinay ama usoo labisanahay ama u taagannahay Ya.
Back to home. Life to back nigga, life to back nigga, bad boss killer, kubtada hoodee huweyne ku geliya, haddii kale hoodee ugu baxsanin. Yeah.
Rapper ma
Rapka heesta soo socoto waa taliya.
Bas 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 bas, fanaana soo socda, fanaana soo socda, insha Allah macnaha.
Rapper camal oo labisan tahay.
Ayaa.
Alainta ugu dambeyn waxaan ku noqon doonaa magaaladeena meesha ka imaana Keel Sweet Home la dhahaa. Meesha waqti qurux badan oo ku qaadana, xasuus aad iyo aad u badan oo ku seefanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa safarkeena si nabad qab inaan maxaa la Wadadaas maadaama qadajeex ay tahay, Ilaahay baa nagu ammaansan.
U baxno. Ahey.
Best year in my ever oo sanad cusub ii bilowday. Sanadkan 2025 laba qof oo saaxiibo aan ah iyo jawi cusub meelaan weligay imaanin. Almost 10 beri, 10 beri mise 11 beri?
10 waan.
Almost 10 beri aa joognaa, 10 beri aan weligeeda soo laabanaynin, waan fahmino. Susaan meelay noogu qoran yihiin, nala socda.
Hadda anaga ilaa waxta waa duwiina.
Ah, waa soo baxsana fere fili camal maarat waa la daaraa leeno maalinta xagga tagayni ka hor maalinta inta tagayni.
Bema wallah. Marka waan dalxiiska ugu banaa, sida kale aan waqti baan ku qaadanay, aan 10 cisho aan ban joogin, because dalxiisyada kale waxay u banaayeen 6 cisho, 5 cisho iyo 4 cisho, laakiin dalxiiska waa dalxiiska ugu banaa aan forever aan qaadanay oo 10 beri ah. Sidoo kale waxay 10 beri u noqotay meesha waa meesha ugu shidan ama nasiinaha ugu fiican.
Soo noqonayna adig falaara raac waa taagan.
Meesha meel laga hadhaya ma aha. Sidoo kale adinka 2005 gasheene, dadkii isguursadaayo meesha ay yimaadaan, meesha la aroos ku fiican tahay, la soo yaca, meesha aroos ku fiican tahay. Hey, dadka isguursado meesha ay yimaadaan, because meesha meel ku sheegay jawi macaan weeyaan, waxay ku fiican tahay arooska. Anaga single na iska soo khaldan. Insha Allah marka guursadaa ana u sheeg aniga insha Allah ta guursadaa nasiibi leedahay raxadana keenaya insha Allah. Saxaabta, haddana waxaan sii degi doonaa ilaa iyo safarkeena sii gudagali doonaa. Sidoo kale waxaan ku noqon doonaa xaafadana ilaa iyo KL. Waxaan leeyahay dalxiis sida qurux badan loo qaateen, aad aad mahadsantihiin sida qurux badan noo soo raacdeen ama sida qurux badan noo daawan jirteen. Marka waxaan leeyahay insha Allah saxaabta si socod wanaagsan. Ugu dambeyn waxaa soo qabtay labadii Caasha oo Aliish iyo Cuud kale kala dhahay. Caasha magac waxaa idin dheer Aliish iyo Cuud kale kala dhaho. Marka midaas ka maqan oo online offline ah. Marka insha Allah maanta safaraas ku diyaarinay. Maanta safaraas ku diyaarinay, safarkaas ku diyaarinay maanta. Maxaad leedahay safarkan, dalxiiskan ma kiigu wanaagsanaaba? Maxaa sin leedahay tan off?
Horta dalxiiskan dalxiis lama dhigi karo. Waa dalxiiska ugu wanaagsanaa dunida. Dalxiis Cuud, Habi, Miira, Xayde, Cabdifataax, Saalax yaa ka maqan? Dalxiiskan waan isla arkay. Kan dalxiis ugu dhaafa, dalxiisyaal u marayaa.
Dalxiisyaala.
Oh my face.
Ya Allah, qof aan kaatay nasoo noqo, lagu qaadi, ka foq ka foq, lagu qaadi.
Hadalka aniga iga soo dhamaaday.
Kasoo dhamaada miya? Ma garo inaa halahaas maanta la xifdin miya is amaha kusoo gaadhay. Ayo cuudka hadalayo.
Maxaa ii weydiisay? Soo ilaawiyey.
Ya mise maa?
Ah, okay. Safarkaaneetii hore idinkugu sheegaan maalinta ani saar xiso raacin waxaan dhahay weh Albaabada balaqaa ka dhacday.
Wah. Hadda waa lagaa dareema hadda.
Ma cabirteen?
3 mitir wuu kugu soo dirsan.
Adina afar iyo bar.
Sug ma shan adiga Laga ilaahay mise maaha?
iyo 40 cishaa kugu dirsan. Wallahi waxaa maqli jireen back to reality meel afaariye. Xaafadana uu noqon saa ul qabsaneen ma aqaan meesha qabowgeeda ka Fiican uu ahaa.
Qabowgeeda.
Saalax iyo walaalada dhan isla wada joognay. Waa wada baashaalnay, waqtigaa wada qaadanay. Waa soo dalxiisnay qabowga, nimcada Ilaahay ma ka sheekeyn karno. Haddana keel man ku noqonaynaaye.
Mise maaha?
Walaalayaal nala
Ala ala laga imanka laga qalad xasiinka hataa kaa yeela kaa soo noqo soo la guudiyaa. Waxaan ku weydiinaa aan dadka hal farin u reebay. Dadkan hal farin u reebay, halka farin ma saxana mise waan khaldanahay?
Haye, maxaa dhahay?
Waxaan idhahday dadkeenan 2005 gaadhay is aroosaya meeshan ha yimaadaan, meeshan ku macanta arooska.
Ah, wallahi billahi wax Fiican uu sheegay.
Walaa waa u dadaashay.
Ya ma fiicno?
Aad iyo
Ah, wax fiican u samaysa ma idinku ma guursataan meesha ka calanka furka tagaysan maxay tahay?
Bal asigana Jaqrafiyo ay soo saartay.
Ya. Ya.
Aniga dhalin. Farin buu gudbiyey.
Sugba Adinkuna isfahantaan ama guursataan oo meesha timaadaan.
12 sano jiraan.
Ya.
12 sano.
Weli may qaangaadhin miya?
Ani 12 sano meesha ka jirta, ani maxaa ii malaynaya?
Eh.
3 sano.
Sug bal adiga duqya.
Sanadii baraan kugu ogaayay, sanad bar kale ku darsatay.
Isla caawa sanadii bar ay korxaa.
May guursada oo dalxiiskan qaata, ilaa idinku dhalishay meeshan. Hadda waa soo khaldamteen idinka iskaabula timaadeen. May.
Marka kaloo imaanayno.
Ahey.
Saalax oo aroosay, waxaa toddoba baxiisa aan soo booqanaynaa.
Ah, may ana booqasho barab idinku guursada la imanaysaan.
Soomaalida hore dadku way soo booqan jirtee.
Haye.
Guurkaaga laga qarsanin.
Mise maaha? Okay, asxaabta aad baa mahadsantiin. Guursada niman meesha ka kaca 2005 la galay iimaanka laga qaadiyey.
Barkool yaa la guursaday.
Ah, hala guursada ku
Dadka waaweyn oo duqooba madaxa xerada guduudka
Sidoo kale qofkaan la hadlaya adiga.
Wuu is yaqaanaa qofka anigana aan la hadlayno.
Aye.
Cerada kuma ceelaa marsaday.
Ah, idinku mara qoraysaan no sima kana.
Aniga waa yaryarnahay.
Sana ku yartiin gafuurkaan leedihiin be.
Sanadii bar iyo 12 sano.
Mise maaha?
Iyo 2 beri.
Ya.
Mise ma aha?
Way tahay.
Jaa ku darsatay. 12 beri, 12 sano ahaa.
Ah, marka asxaabta aad baa mahadsantihiin.
Ilaa keelaan raacisin, ilaa keel muu sheegtay.
Waa u sheegay dadkan ma naga haray hata su'aal ku weydiina dadka muxuu hari laayeen dalxiis na raacayaan, xaafadda na raacayaan.
Ka war lahaa meel baa nala soconaysa saas noo dul ilaa aakhira.
Bas. Bas hal mid hadhay no suligana na raacan.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte. Maykidaaray muna maykidaaray aan maako ma arimaw. Hey, maykidaaray muna maykidaaray meeli mabaroobne.
Ugu dambeyn waxaan ku soo baxnay saddex qof, saddexda qof ah aniga iyo Hurdaaya iyo Cuudka.
Hadal ma karo. Hadal.
Insha Allah saddexdana qof ugu dambeeya. Dadkii hore naga hor baxeen oo gaari kale weyn ay raaceen, annagana waa iska fududeyna maadaama toddoba qof la yahay oo dabayaacnahay sida uu ku ogeeyay Soomaalida dabayac la weeyaan. Marka reerka isdabayaaca.
Laakiin aniga hafiiru baanahay baabuur kalaasigaa fadhinaa.
Qaabka loo fadhiyo Been maaha.
la'aan. Laba qof bes.
Laba qof bes.
Maxaa laaya, the boss lady hore fadhisaa, boss lady hore fadhisaa, ma fahmi?
Markaas
Wixii shaqo soo dhacana computerka waa sii xallin kartaa.
Waa haysataa ahey. Marka meesha been ku sheegay niyadda ku dhisma saa hore nagu sheegay. Meeshan dadka saaro soo yimaadaan. Meesha waxaa dhaca Cameroon. Meesha waxaa ugu magandari lahaa meesha jawi degan ah, waqtiga ugu fiican ah, Honeymoon, haa, waqtiga malabka ah ya.
Honeymoon place.
Marka waxaa leeyahay qofkii raba inuu time qaato meeshaan iska yimaado. Marka waxaa leeyahay asxaabta insha Allah.
Hal ilaw the boss lady.
Anaa idin wada qaban kara ee maxaa idinka qaldan? Saalax ota adi nasiibkaa kaabato walaal. Marka aniga soo dhaca gaari VIP, marka kale gaari haadayo. Maanta waxaa nala socday Hurdaaye. Hurdaaye, Hurdaaye, cabsida iska dhaafin adeero. 70 jir maataa adi? Maya, gaarigeena quruxda badan horta aniga iyo Saalax keelaas kaga soo bilaabnay inaan soo raacno.
Maanta marti nagu tahay.
Soo dhawow. Haa.
Marti tahay, soo dhawow. Marka asxaabta waxaa leeyahay insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan meesha si toos ku aado.
Aad iyo aad. Insha Allah noo soo duceey walaalayaal, safaraana hadal ma karne, noo soo duceeye.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte.
Maykidari muna maykidari aan maako ma arimaw hey maykidari muna maykidari meeli mabarogne. Milicsiga indhaha quruxda maankayga.
Dambeyn waxaan fadhinaa boosaskii aan micnaha u soconay ama baskii booskii ama qaybtaan ka leenaa fadhisanay. Aliish waa saag fadhinaa. Sidoo kale Aliish safarkii hore way naga dambeysay oo 2 cish 3 naga dambeysay oo mashquulsanay, laakiin maanta way nala socotaa ugu dambeyn oo micnaha haddii naga dambeysay inay noo timaado, laakiin maanta la isku maraa baxnay. Aliish markii koowaad saas u safarnay. Ra'yi maxaa ka dhiiban lahayd? Kulle waan ku ogaada qaybta hadalka ku xidhanay.
Horta safarkan intaa safarka ku jirna cunugaan nafta Ilaahay ma jaray. Ana horta ugu darnaada neefta halkas ii gooyaa ku dhahay.
Ma adiga waa dhima rabtay nafteena kaa raacayaan rabe, laakiin waa noo sheegtay.
Wallaahi ma ku dhahay halkaas ku dhahay habeenka anigoo nin saxan jirin.
May hadda saas.
Kuma sakaraysnaa.
Weli waa nooshahay, waa la karaysanaa ma aho.
Waa kaarasaa kaaga reystale waa yaabay. Halkaas ii galay ana awalka hore shab yaraa oo dhimanayay mar inta ka tuur mar inta.
Alxamdulilah dhe haddaa caafimaad qabta soo dhintay adoo miyaa digal kusoo hesiin lahaa.
Alxamdulilah, laakiin waa i gumaysatay, waa soo
May aniga waa gumaysa aniga dadka si ka ogyihiin waxoogaa dadka ina maskaxa u dejiyo, macnaha boordarka ayaan jeclaa, aniga boorna waa necbahay.
Lagugu dhufay buur habaarka.
Ahey, weli waa noosha, habaarka isdhaafka ku jama ku dhin taa way ku dhiman tahay, taas waxaa ku jabi doontaa markaa ka helaan. Ahey, insha Allah aniga Aliish xaggana fadhinaa, sidoo kale kaamada waxaa wareejin doonaa laba qof, insha Allah arki doontaan. Haye.
Cabdifataax in the building.
Waraysiiye.
Ma hadli karo.
10-ka beri inta ay joogno hal xasuus oo aan 10, 10 ay joogno, 7.
10 mise 7? Ana 7 la umaleynaayo.
10 beri ay joogno maalinta aad.
Ma dareem, maalina ma dareemin.
Hurdaa see rabtaa?
Maalina ma dareemin aniga.
Ya.
Waa wax yara umaleynaayo because
Ma hal xasuus maarag inta kugu soo celin karta noo sheeg bal, ana waa sheegaya.
Yani hal xasuus oo
Oo inta kugu soo celin karta.
Ani meesha waxaa ka helay yani Meeshaan waxaa ka helay jawigeeda.
Haa.
Jawiga qabowga iyo habeenkii markaa baashaaloona haddana asxaabta isla joogna, Amiiri iyo Caaisha iyo Aliishi, waxaan ku dhahee waa isdhibeen, ma fahanta, guriga isku nafta isku keenin, so waqti aad iyo aad u qurux badan oo ahaa calaa kulli xaal.
Halka xasuus oo aniga inta ku soo celin doonto wax kale maaha, jawiga qabowga waay.
Samaha.
Aafiir waaba imaaday bano wixii haddii laga bilaabo.
Ma la dareemayo. Dadku waxaa la dhihi jiray maalinka safarka marka la aadayna waqtiguu dhamaada cararna kan waxaa dhowna oo goormuu dhamaada waqtiga, maxaa qaldan?
Maalin ka dambeys noogu dar le waaya.
Noogu dara le leeyahay. So nala socda insha Allah.
Safarka hadduu bilow yahay wax badanaa socon doonaa. Destination laba meelaa jiri doontaa ku degi doono, labadaas meel waana la arki doontiin, fahmido buurii dhaadheeraana qaybta Saalaxa noo duubaa qaybtaas.
Waa ogtahay jidka inuu wankii yahay moogta.
Ya maxaa?
Dhii dhii.
Macquul maana.
Hooshana sugayso.
Midda ugu yaabka badan waxay tahay daraad markaa imaanayn aniga Saalax bisa Suleiman toobtaa idinkaa soo daraacuna ma oytintiinaa rabnaa daraad waa oyn madheeno.
Bismillah, gaariga waa la wadnaa kule darawalka.
Macquul maana jooji inta ka bax.
Adigu ku dhacay hoon buu noogu garaacay. Walaalayaal noo soo duceey, hadal ma karna ah.
Bismillah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ahayd ugu dambeyn kursigii kusoo noqotay, macnaha kaamarada kursigii ee ka dhaaqday kusoo noqotay. Sidoo kale waxaa ag fadhiya qof aan moosin oo hadal ka xidhan yahay 24 hours busy and offline. Haddaa maqashay waatan offline oo meel fadhiyo weyaan.
Maxaa sheega?
Ma maqashay? Ma maqashay? Okay, hadda online aad tahay. In yar kadib khadkeedu tegaa, khadka zaaid u culus yahay. Wallahi anuna ma sheega asxaabta, qoftan 4G wali ma soo gaarin, 3G iyo 2G soo maraysaa, macnaha offline zaaid waan aadayga keg khadka hal saac u raadinaa. Hadda halle, hadda halle ageg wakaas. Haye.
Wallahi wax yaab badan ma lahan.
Haye.
Laakiin kamerada.
Kamarada ka xishoonaya. Haye, offline hadda maqasheen waa kan 2G soo maraysaa, 3G iyo 4G wali ma soo gaarin.
5G ahay.
Sug bala 5G matiida. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, Allahu akbar.
Wallahi 5G ahay.
Insha Allah haddana, insha Allah haddana waxaan rajayn doonaa inaad insha Allah dalxiiskeena gabgabadiisa inaad nala qaadataan ama waqti ugu dambeeya dalxiis ku jirnay. Sidoo kale insha Allah waxaan rajayn doonaa si nabad inaan ku tagno. Waan arki doontaan meelaha sii mari doono iyo buuraha sii mari doono iyo qaabka aan u noqon doono iyo saan xaafado tegi doono iyo saan nabada ku tegi doono insha Allah. Socod wanaagsan.
Maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude, bilicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude, medemeeday muna meeday ka maarmi waaye, hey medemeeday muna meeday.
Ben waxaan kusoo noqonay KL ama magaaladii hore aan u joognay. Sidoo kale iyadoo beterlo way maqan tahay, daal maan halkan macnaha soo taagan tahay. Ugu dambeyn waan soo nabadgalnay, macnaha waxaa imanay meeshii goobteedii ama xaafadeydii ama ya Gurigaagii.
Guriga yagii. Guriga yagii.
Gurigaagii.
Guriga yagii baa nimid.
Insha Allah gurigeyga imanay ama xaafadeydii. Welcome back to reality. Macnaha waxaan kusoo noqonay meesheeda dhabta ah ama meesha runta ah ama goobteedii aan joognay ama aan si joogi doono insha Allah. Waxaan ka imanay safarkeygii dhannaa ama dalxiiskaygii dheeraa. Ugu dambeyn waxaa alxamdulilah Ilaah soo nabadgeliyey. Sidoo kale insha Allah waxaan doonaa in xaafadda sugu noqono. Hadda waxaan joognaa goobta baska. Hay, safarka maxaa ka leedahay?
Walaahi safarka aad buu u shidnaama. Hadda adiga nala socon lahayn wuu sii shidnaan lahaa.
Nala socon lahayna isii mawkayga iimaanka Alla kaa qaadi.
Waayo inta joognay dhan ilaa hadda waana dhibaysaa.
Toos madaxa gala waliba noo sheela.
Wari dhaaf.
Waray dhaaf. Hurdaay, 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 hurdaay.
Kan safar ma la dhihi karo, kan safar ma la dhihi karo, safaryaalo waa niyo. KL waxaa kusoo laabanay qabowka da'ayno maalin haddaa duur imaan lehna meeg iyo balee ma la dhihi waa la kala dhuuman lahaa le.
Waa jawiga, waxaas waa jawiga, macnaha ayaan anaga qiimay.
Haddana midaa ku weydiinaya darada aniga markaa ahayd kul aan kaalmi ahayd toogtaan ay kasii darneed baniyo.
Been maa horta tagta saa loo buuxay.
Toogtaan baskan waa buuxay, jawin waa deganaa, buuq la'aan haa.
Alla laba qof maalin kala tole.
Aniga bis toddoba qof aa kusoo laaban, taasaa wax kale ma fahmino. Ciidka aaw mataqaanaa fakatax.
Ilaa xaafadda.
May.
Hey. Ah, بيت الراحة aaday insha Allah. بيت الراحة، بيت الراحة، بيت الراحة waa naqaanaa anaga. Qofkii yaqaano idinka wayaan بيت الراحة. Insha Allah, insha Allah waxaan doonaa haddana gaariga raacno ilaa xaafadda u socono, socod wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan soo raacnay qoftii tooshka nagu haysay.
Tooshka managa haraanaa.
Su'aalo ku weydiiyaha, maalinkii horena soo raacdo tooshka haya, maantana way soo raacdo, walaale maxay kaa daba dhigay?
Ma adig adaa sheegaysa.
May, maxay kaa daba dhigay?
Su'aashaas adiga jawaab saara.
May, wax ay kaa daba dhigay ma aqaani. Kowdhi walaashaye, markii intii horena tooshkan way haysaa, haddana tooshka waa haysaa. Isku gaarina soo raacnay, si socodka isku gaari xaafadda ka soo baxnay, hal gaari ka soo baxnay ku noqonnaa. Maxaa ku dhacday?
Sababta sabab kale maa walaalayaale.
Haye.
Walaalada waa la israacsiiya horaa loo yiri.
Ma garatay? Waa daaweysay, waa daaweysay.
Walaalada israacaan waa kaas.
Ay, waa daaweysay. Insha Allah ani cashucuudka waa soo hoyan doonaa xaafadda doonaa. Cashucuudka maxaa ka leeyahay safarkan?
Walaa safarka meesha shalay markii aan idinka wadna hadda idinku soo celin laan dheernimo.
Ka war ilaan ku Waana kaxaanana soo waana soo celinaa.
Maxaa laga qaadi kartiin? Haddaan inta idin geynaa mar xayawaanada idin geynay, mar buur korkeeda idin saarnay, mar guriga idinku garaacnay, mar waad soo wareejinay. Aniga ma dhalina.
Adna xaafadda lagu celinaa.
Adna xaafadda dig seexa.
He ilaa qabiiska raacsan ayo beta kale.